بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الدرس الثالث: القواعد والتراكيب. Darsiga saddexaad waxaan ku qaadanaynaa qawaacida iyo taraakiibta, isa saarka iyo qaacidooyinka sida laisku saarayo ayaan ku qaadanaynaa. Alwaxdatu athaaminatu wasaa'il aliclaam ayaan kusoo jirnay. Annafyu wannahyu, nafyi iyo nahyi. Annafyu macnaha iyo nafyu iyo aadooyinkooda iyo miithaaladooda iyo icraabtii ayaan halkan uga hadlaynaa. Nafyiga aado ayuu leeyahay loo adeegsado, nahyigana sidoo kale aadooyin ayaa loo adeegsanayaa. Annafyu wannahyu, nafyiga aadooyinkiisa waxaa ka mid ah maa, laa, lam, laysa. Nafyi waa diidmo, nafyiga sidiisa waa diidmo. Laa tafcalu, laa afcalu, laa yafcalu, laa tafcalu, laa acmalu, diidmo waa. Lam acmal, laysa yacmalu shay-an, laysa huwa jayidun, diidmo waa. Marka intaani diidmo waa. Laa kale ayaa jirto iyadana nahyi ah. Nahyi waa mida kale, nahyi waa wax dalab codsiga ku jira nahyiga. Marka laadii laba qeyb ay u qaybsan doontaa nacdamaas aan arkayno, laa naafiya iyo laa naahiyo. Xaggana way ku jirtaa, intana way ku jirtaa. Marka laada naafiyada iyo laada naahiyada waxyaabaha lagu kala garanayo waxaa ka mid ah, laada naafiyada ah wax codsi ah ficilka kuma jiro, baynamaa laada naahiyada codsi oo ku jiro. Mathalan laa naahiye markay tahay, mathalan tusaale ahaan, laa tadrib ilwalada ayaan ku dhahay. Laa tadrib ilwalada, laada marka naahiye miya mise naafiye waa? Aniga maxaan kaa codsanayaa? Inaadan wiilka garaacin, sooma codsiga ku jiro. Laakiin markaan ku dhaho laa tadribu lwalada, laa tadribu lwalada, ma garaacaysid, codsi meesha ma yaallo, naafiya la yihahda. Markaas saasaa lagu kala bixiyaa. Marka adawaadda nafyiga waa maa iyo laa iyo lam iyo laysa. Nahyigana laadaas ayaa noo soo qaaday. Mithaal aan fiirino: maa qara'tu asuxufa, maa qara'tu asuxufa, ma aanan akhrinin suxufta. Ma naafiye waaye. Qara'tu ficil maadi mabniy, qara'tu ficil maadi مبني على فتح مقدر على آخر منع من الاشتغال المحلي بحركة لا. قرأت وفعل ماضي مبني على فتح أو مبني على السكون sida caadiga ah amba icraab kala dheerna way jirtaa, iska daa u bixin. Marka laa aqra'u الصحف, laa aqra'u الصحف, ma akhrinayo suxufta. Lam aqra' الصحف, suxufta ma aanan akhrinin. Laysa Muxammadun, Muxamed maaha, mutakhasisan mid ku takhasusay, fi liclaami, iclaamka ku takhasusay. Marka adawaadan waxaa jira, marka adawaad waxaa ficilkii amba waxa u geysanaysa macnaha icraab ayaa jirto. Naafiyada, maada naafiyada iyo laada naafiyada ficilka waxba uma soo kordhinaya, waxba kuma kusoo kordhinaya. Laakiinse markii lamta waa jaazimo, lamta waa jaazim, ficilka ka dambeeya ayay jisminaysaa. Lam aqra' الصحف تجزم الفعل الذي بعده. أما ما قرأت الصحف أي لا أقرأ الصحف لا تؤثر في الفعل بعدها. Maada iyo laada ficilka ka dambeeyo wax tasarufa kuma yeelanayaan, raadna kuma yeelanayaan. Laysa Muxamedun mutakhasisan fi liclaam, laysa Muxamedun, Muxamed ma aha, mutakhasisan mid ku takhasusay, fi liclaami, warbaahinta. Laa naahiya laa tadkhulu, ma galayso, cala almudaarici, mudaarica ma galayso, almukhaadibu faqat. Laada naahiyada waxaa kaloo marka lagu garanaya iyada mudaaric maaragtay. Laa tadkhulu cala almudaarici almukhaadabi, mudaarica mukhaadibka ah ma galayso, mudaarica oo mukhaadabka. Laa taqra' الsuxufa, ha akhrinin, cafwan. Laada naahiyada tadkhulu waxay galaysaa dheh, cala almudaarici, mudaarica ayay galaysaa, almukhaadab ee mukhaadabka, faqad oo keli ah, yana mudaarica oo mukhaadabka ah lay galaysaa. Mudaarica mukhaadabka mathalan yaqra'u ghaa'ib waaye, aqra'u mutakalim waaye, taqra'u adiga marka dhihisa taqra'u waad akhrinaysaa. Laada marka halkaasaa loo adeegsanaa waa bis. Laa taqra' الsuxufa tajzimu alficla, ficilka ayay jazminaysaa marka iyadana, alladii ficilkaasoo bacdaha ayada ka dambeeyey. Waa sidaa. Marka waxaa camal falay oo shaqeeya marka adawaadani laadan naahiyada ah iyo lamta ayaa shaqaynayaan, ama maa iyo laa ficilka waxba kuma soo kordhinayaan, waa nafyi keli ayay ku samaynayaan bis ficilkii. Nacam.
أدخل على الجمل التالية أدوات النفي لا، ما، لم، ثم لا الناهية، وغير ما يلزم في المثال التالي. Waxa mithaalka soo socda macnaha وغير bedel ما يلزم waxa laazimaya كما في المثال التالي sida mithaalka soo socda ku qoran. المثال: يعمل محمد مذيعا في قناة الجزيرة، في قناة الأخبار. يعمل محمد، محمد wuxuu ka shaqeeyaa مذيعا wariye في قناة الأخبار waa kanaalka wararka. Marka adawaadiyan u adeegsanayna fiiri marka: laa naafiya, ma naafiya ah, lam naafiya, lam oo naafiya, lam naafiya waa jaazim waa laakiin iyo laa naahiya. Maxaa leedahay? Laa yacmalu Muxamedun mudiican fi qanaati alakhbaar. Haday muxuu ah hadalkii hore oo ahaa ithbaat, hadal sugan. Yacmalu Muxamedun wuxuu ka shaqeeyaa mudiican fi qanaati alakhbaar. Waxaa sheegtay oo sugtay inuu Muxamed ka shaqaynayo qanaat aljaziira ama qanaat alakhbaar. Halkana waa marka nafyi waa laa yacmalu Muxamedun, Muxamed kama shaqaynayo mudiican fi qanaati alakhbaar. Maa camila Muxamedun fi qanaati mudiican fi qanaati alakhbaar, kama shaqaynin. Lam yacmal, lam yacmal kama shaqaynin. Maadi lamta isku dhow yihiin. Lam yacmal kama shaqaynin Muxamedun mudiican fi qanaati alakhbaar. Laa tacmal naahi wayta marka laa tacmal mudiican fi qanaati alakhbaar. Halkaa marka adiga laga rabaa. Yushaahidu التجار القنوات الفضائية. Yushaahidu waxay fiirsanayaan التجار القنوات الفضائية. Halkaasaa jumlada gelinaysaa, adawaadaasaa raacsiinaysaa. Yajlisu Khaalidun amaama tilfaazi saacaaatin طawiilatin. Saacado fara badan ayuu macnaha telefishinka hortiisa fadhiisanaya. Yantadiru Muxamedun wuxuu sugayaa barnaamijuhu almufadal, barnaamijkiisa almufadalka. Laa naafiyadii iyo laa naahiyadii iyo laa lamtii iyo waxaasaa gelinaysaa insha Allahu tacaala. الدرس الرابع والله أعلم.